Ya, isagaa qabyaaladda lacag ku bixin jiray baa islahayn oo ninkanaaba waxaan reerkani waa run, reerkani Sacad Muse weliba la yidhaahdaa qabyaaladda ma aqoon, reer lagu dhex noolaado, dadka caayin wanaagsan bay ahaayeen. Muuse waxaan baray ma isleedahay, arday kusoo dhowow?
Haa, hayo, dee waxyaabuhu ku suntanaa xitaa sanama lafteeda inuu kala qaybiyo qabyaalada dhex dhigay buu ku suntanaa. Ma fahamsanta isaga ina kaahinba in ilaa maanta Somaliland ragga ka fadhiisan weyday, ka kori weyday, ka naaxi weyday, ka nasan weyday, nimankaas weligood ku suntanaayeen, weligood ay ku suntanaayeen. Laakiin in adeer horta imika hadday qalyaheena reer wadani mucaaradkii waynu ka baxnayo, hadda Cabdiraxmaan baa dalka loo dhiibayo, waynan horta arrinka mucaaradka waynan ka baxno, arrinka mucaaradka waa inaan ii kaadi, hadda arrinka mucaaradka waa inaan ka baxno. Maxamedow, may maqlaysaa? Caaqil Maxamedow, inaad mucaaradnimadan dhig. Muuse ma aha madaxweyne maanta. Muuse maanta waa shicib inaga mid ah, inaga sidoo Cabdiraxmaan Basharita shicibka uga mid ahaa. Muuse Biixi si wanaagsan buu maanta yeelay. Wixii horeba tana isku fuuqsatay. Maanta Muuse Biixi si wanaagsan buu u hambaliyey Cabdiraxmaan, dowladnimadiina inaad u wareejiyey, wanaagga Somaliland buu maanta ka shaqeeyey, si wanaagsan buu kusoo gebagabeeyey. Wixii hore uu samayn jiray oo dhan waa la ilaabayaa. Tii uu maanta sameeyey ee lama filaanka ahayd, lagama filayn Muuse Biixi Cabdi inuu sidaa hawsha isaga tagu idhaahdo warniyow hambalyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin walba dagaal buu ka sugayey, nin walba goormuu dadka gacanta saarayaa buu lahaa. Laakiin inaad si khayr qabta buu kusoo gabagabeeyey, si gobonnimo leba kusoo gabagabeeyey, si sharaf leh kusoo gabagabeeyey, sidii laga rabay. Ee maxay ahayd weliba duco maanta islaam wal iyo ilmo yar iyo cid walba calooshay maanta Muuse Biixi looga duceeyey. Inaadeer ducada aynu ku wadno oo madaxweynaha la sagootiyayo aynu duco raacino, hadalka xun aynu kala hadhno. 4 sanaa la karbaashay, 7 sanaa Muuse la karbaashay. Inaadeer aynu haddaba hadal wanaagsan aan kusii sagootina madaxweynaha, oo inaguna gobonnimada aan qaadano oo gobonnimada aan ka hadhno, oo aynu ka hadhno mucaaradnimadii. Mucaaradnimadii ha laga baxo, ha laga baxo mucaarada. Mucaaradnimadii maanta maxaafid baa layahay. Madaxweynahana si sharaf leh ha loo sii geliyo oo ha loo sii nabadgeliyo oo ha loo duceeyo. Inaad duca hala raaciyo, kan soo socdana duca ha la raaciyo oo ha la yidhahdo ilaahu garab gal, ilaahu hawsha ku garab gal, ilaahu hawl culus baa sugaysa. Isaga laftiisa macaarid cusub culus baa sugaya oo dadkani imika u wada qoslaya, wada sacabinaya. Qaar badan baa 2 sano kabacdi caloosha wada soconaysa ayadoo mucaarad noqon doona, aynu yaabi doona, waad ogaan doontaa.
No, waa xilka xil bay wada rajeynaysaa, ku soco.
Xil bay wada rajaynaysaa. Mid walba hoosoo Cabdiraxmaan kasoo gala, halkaa ii dhibaaba laysku dilayaaba labada sano ugu horeeya. Muxuu anaga wax noogu dhiib waa laysku dilay. Marka Cabdiraxmaan hawl cusub baa sugaysa, macaarid buu yeelan doonaa, weliba la yaabi doono, la odhan doono maxaa war meesha maxaa khaldan la odhan doono. Marka aynu u ducayno isagana ina xilka Ilaahay u dhib yareeyo, Ilaahayna ummadiisa u sikhiro. Ma fahamsan tahay? Labada madaxweyneba duco maanta hala raaciyo. Inaad waxana aan ka baxno, adiguna caaqilkow, inaadeerow, inaadeero, inaadeero gacali, waan ku jecelahay. Mucaaradnimada haddaba dhulka dhig, way kaaga dhegtee.
May, ma mucaaradnimo ma ahayn maanta, waxay unbay ahayd.
Muuse waxaa samayn jiray ilow, mar dambe afkaaga yaa laga maqlan.
Arday muxuu odhan kari lahaa maanta haddaanu saa odhan lahayn? Muxuu odhan lahaa? Meel kaloo ka baxay.
Maxamed, haddaad mucaaradnimada ka bixi weydo, kaba qurux badanoo cusub usii geliyaanu kala baxno Cabdiraxmaan.
Iyarka hay, iyarkaadi, maxay walaal kabaya Iyarkaadi arday muxuu kula odhan lahaa haddaanu maanta intii ku hadli lahayn?
Kaba yaro fiican usii yargeliyaa.
Maxaa tidhi inaad su-aasha igu celi?
Muxuu kule Muuse ku hadli lahaa haddaanu siduu hadli lahayn? Muxuu ku hadli lahaa kale?
Dee maya, Muuse logama baran. Muuse waxbaan dilayaa iyo waxaan dharbaaxayaa iyo waxaan xidhayaa mooyaane. Dayaamihii ugu dambeysay, hadalladiisii ugu dambeysay waxaa ka mid ahaa odayaasha koofiyad bacdayaasha waan xidhxidhayaa, nimankii buurta kasoo dejiyey waan xidhxidhayaa, kuwii magta bixiyey waan xidhxidhay. De wuxuunbaa looga baran jiray isaga hadalkiisu hanjabaadunbuu ahaan jiray. Muuse hanjabe ayaa la odhan jiray. Muuse muu samaynin sidii. Muuse wuu ka baxay hawshii, Muuse wuu ka baxay hawshii. Wuxuu yidhi maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan wax khayr mooye, wax khayr qaba mayo, shar inaanan dambe aanan odhanayn. Dee lagama filayn waxbaan dilayaa iyo waxbaan dharbaaxayadii baa laga filayay.
Dee arday, ma isaga waxbaba ku hadheenba, way ka soo dhamaatay.
Ikaada hadda inaad 90 degree buu Muuse Biixi Cabdi iswareejiyey. Taasina maxay ka muuqataa halkaana?
Maxamed, anaa iska hadalkan.
Dee halkaa waxaa ka muuqda inuu si wanaagsan ummadiisa u galay iyo dadkiisaba u galay, uu wanaag la rabo.
Oo uu wanaag ku tegey. Wuu kari lahaa intuu isagu inuu noqdaba, ma garanaysaa, ciidamadaba intuu la baxay la waa askari. Uu halkaasa soo taagu yidhahdo dagaal baaban gelayaaba. Waa waxa laga sugayey, laakiin muu samayn.
Isaga unbay u daraan.
Somaliland way israacday.
Isaga u daraan.
Gobonimo sharaf le maxay ahayd, doorasho sharaf le baa inoo dhacday, madaxweyne wanaagsan baa lainoo doortay, waa dadkeennii, waa dalkeennii, ha la israaco buu yidhi. Dee waa la israacay inaader.
Marka waxa weeye Garxajiskan dhex yaacaya labada reer ee iscaayayana maxaad odhan lahayd, ardoy?
Garxajisku horta dawaanigan laba mucaaradnimadii bay dadka qaar kaga dhegtay. Weli qaar baan rumaysanayn Cabdiraxmaan waa madaxweyne, qaar bay kaga dhegan tahay una iska dhex cararaya. War mucaaradoo ummadda ka fadhiista, mucaaradoo ummadda ka fadhiista oo guryihiinii qabta. Maxaa dariiqa la taaganti? War ummadda ka xaraada oo dadka daaya iimaanka Ilaahay idinka qaadiye. Ku socda inaadeer.
Waxaan siinay Axmed Aadan. Axmed Aadan, soo dhawow.
Aad baan ku salaamaya Caaqil Maxamed iyo dhammaan martida sharafta leh waan salaamaya.
Axmed, anaa ka horeeyey.
May walaalaan ka horreeyay, waan jooga cabarada baan ku jiray.
Isaga hore walaa.
Haa, aad baan dhammaantiin idin salaamaya, sharaf iyo karaamo. Waxaan leeyahay reer Somaliland dal iyo dibadba waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo guul baa la gaadhay. Waxweyne doorashada waynu ku guuleysanay, tartan adag baa dhacay. Odayga Muuse wuu hadlayo, hadal wanaagsan buu ku hadlay. Wuxuu yidhi war dalku waa nabad buu yidhi, dhibaatana ma jirto, ciddii doonaysay buu yidhi qalalaase iyo dagaal buu yidhi dalkan uma baahnay buu yidhi. Hadalkaas waa hadal caqiibe leh oo wanaagsan weeyaan. Soomaalidu waxay tirahdaan cibra tegey ceeb laguma sagootiyo. War Muuse wuu tegey, xukuumaddiisina way dhacday, xukuumad cusub baa timi. Maxamedow, hadal wanaagsan bay ku tiri ardu, waxay ku tiri war Maxamedow, mucaaradnimadii weliid ku jirtaaye la qabso muxaafidnimada, iminka muxaafid baa tahay.
Maxaafidnimadu boran bay noqoto.
Maxamedow, xukuumaddu waa xukuumad cusub weeyaan, welina de dhaliil iyo magaras wax laguma jirto, weli dalka lamay ha. Marka kolley dee waqti bay leedahay go'aan in maarata la dhaliili karo oo maarata mucaarad la mucaaradi karo. Marka taasuna insha Allah way iman doontaa. Haddaynu nahay dowladda cusub iyo muxaafidiinta haddaynu nahayna, kolley dee mucaarad cusub baa iman doono oo kolley wax weeyaan waynu isdifaaci doonaa.
Kii afka lahaa wuxuu kii carabka lahaa ee Soltaga wuxuu yidhi mucaarad adad u diyaardadooba ayuu yidhi.
Maya, waynu diyaargaroobina insha Allah. Wax weeyaan kuwa wax mucaaradaya iyo kuwan dalkaba hayaba wax weeyaan waa reer Somaliland wey, dalka inagaa leh. Kolley wayna wax badan haddaynu khaldan wayna sixi doonaan insha Allah. Muusena kolley wax badanna wuu khalday, waxna wuu saxay. Wuxuu khaldayna wayna sixi doonaa, wuxuu saxayna wayna hagaajin doonaayo. Dalku wax weeyaan.
Su'aalan ku weydiin walaalaha hadalka watee.
Soo dhawo walaal.
Qabyaaladan iyo reerahan la isiryanaya iscaayaya iyo kuwa faashishka isla dhacaya ee lala dhacaya reer gaara la eryanayo, waxaa Muusa ka dambeeyey oo waxaa isagaa sameeyey misleeda oo sabab ahaa?
Horta Maxamedow, maadaama xukuumadda halkan ay ka baxday, Muuse maanta madaxweynuhu hadlay, horta de saacaddaa la joogo iyo xilligaa maaragtay doorashadu de sida inoogu dhacdo waad aragtaay. Mar hadduu meesha Herra yimi, horta dhaliil wax la dhaliila ma jirto. Dadkana waa dad reer Somaliland, waa shicibkeena, waa dadkeena, waa dadka maaragtay aynu xukumayno, waa dadka cashuurta bixinaya, waa dadkeeni weeyaan. Qofkii de khalad sameeya wax weeyaan dee waajibkiisu maraya. Xukuumadda cusubna waxay tallaabay qaadi doontaa insha Allah. Cidna laga yeeli maayo in faash iyo mindi iyo amdarre iyo magaranaysa ay meel kasta lala maro, waayo amnigu iyo nabadgelyadu waa waxa keliya aynu doonayno, waa waxa keliya safafka dheer loo galay, waa waxa keliya aynu isbeddelka u samaynayno, waa waxa keliya mataqaanaa dee aynu isugu tanaasulaynay. Nabadgelyadu waa waxa yani waa shayga ugu qaalisan weeyaan ee meel kasta caalamka lagaga nool yahay. Haddii nabadgelyadu kaa xumaatana wax weeyaan dee waxba kale wax kaloo aad qabanaysaa ma jirto. Marka ciddan faashakisata waa dadkeeni, waa dhallinyaradeeni, waa dad la khalday weeyaan, waa dad mataqaana qabiil iyo qabyaaladii waxa cunfi wax iska yara galeen, waxaana waa laga baxaya. Dalku isbeddel buu u baahan yahay, horaa loo soconaya. Madaxweyne Muuse Biixi wuu hadlay, wuxuu yidhi war dalka cidda doonaysa weli inay qalalaasa geliso anigu ma dooninay buu yidhi, xukuumadda cusubna waan la shaqaynaya buu yidhi madaxweyne markuu khudbadaynayo. Walaalayaal, waxay reer Somalilandow, doontu waxay nagu jirtaa nabadgelyada iyo sharafta iyo karaamada iyo sumcadda iyo dalkana inaynu difaacno, ilaalino, hore loo socdo. Mucaaridnimadu waa wax dastuurku siinaya in wax la mucaarido, muxaafidka in dowladda la mucaarido waxbay khaldi karaysaa, waxbaa maarata loo sheegi karaya, waa la qaadan karaya. Marka xukuumaddan cusub waa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi uu ka yahay mataqaanaayey hogaamiye ka yahay, dadka dhegaysanayo, mataqaanaayey dadka qofkii wax qabanaya uu mataqaanaayey dhegaysanayo oo hadalkiisa eegayo, qiimeynayo. Marka wax weeyaan xukuumaddii Muusena taasuna way tagtay. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr bay nagu dhaafiyey, tan cusubna waxaan Ilaahay mid wanaagsan oo khayr qabta nooga dhiman insha Allah. Reer Somaliland isku dumin insha Allah walaalayaal.
Waayo, isbir baan siinayaa, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Maxamed.
Soo dhow.
Waan ku salaamay walaal, adiga iyo asxaabta halkan kugu jirta. Marka hore nabigaan ku salino.
Alayhi salaatu wasalaam, soo dhow.
Teeda kale aan kula yar kaftay, horta anuu saddexdaa kamid meehi, Garxajisna meehi, Habar Jeclona meehi, Habar Awalna meehi, ma garanaysaa?
Yaa tahay adugu?
Anu Arab baan ahay.
Arab, Arab, soo dhowow. Ma isleedahin codkiinni waxaa dhacay Muuse oo Kulmiyaa lagu soo saaray Horseed?
Horta Maxamed, wixii dhacay dhac, ma garatee?
Horta eedaa Muuse moo haysataan mise meel kale u riixdeen?
May, anu waxaan eedu hayo Muuse ma jirto hadda.
Yaa idinka dhacay codkiinni? Xisbi ururkiina waa soo bixi lahaa, meel wacan buu soo gaadhay, waxbaa idinka dhiman, inta ka dhiman intii Kulmiye lagu soo saaray masladii weeyaan.
Horta Maxamed, haddaan kuu sheego, codkan ku soo baxnay Arab kaliyuu ahaa, ma garatay? Cid wax noogu dartay ma jirto horta codkaa. Codkiina waa nala gogo'deenoo qaar waxaad qaatay moogta Wadani, qaarna waxaa naga qaatay ka ah. Annagii baa iska dhex shaxnay oo gondham noqnay, moogtahay, malaha oo kale ororda, ma garanaysaa?
Qaarna Kulmiye waxba idinkamay tegin.
Ma inoogama tegin wax may Kulmiyadda anaga wax noogama tegin urur ahaan, laakiin annaga isu codaynay Arab dee awooddiisa halkaa dhigtay.
Markii Ilaahay Arabku ma aragtay, mid baa idiin sheegaya, xildhibaanadii baarlamaankay dhaceen oo iyagaa isriday, waxay yidhaahdeen waxaana dhacay Wadani ayay qabsadeen. Iminka Kulmiye xuluufaha ayona dhacay, Wadani bay imanayeen iyo Kaah baa lagu soo tilmaamaya. War Kulmiye dhaceen.
Horta Maxamed, dee hadba ku sheegay, horta wixii dhacay wuu dhacay ku yidhi oo garanaysaa. Oo maanta dee waan qalalaasa dee waddanka ma gelin karo, waddankii dowlad baa curatay cusub, dad walaalana oo eedo wada dhashayna waan nahay, ma garanaysaa? Waxa qurux badan inay laabteen oo isu xaadhanto, dad walaalaho ehelo isxiriiriyo wanaagsan ay noqon, ma garanaysaa? Idinku waad qabateen xilkii dee walaal, garay laba nin kama wada qosisa aynu garanaysaa. Alxamdulilah, waad qabateen xilkii, waad fadhidaan, ma garanaysaa? Marka waxay ahayd maanta Garxaji inuu inta kale intuu isku soo ururiyo, uu marxabeeyo, uu laabta isku geliyo, uu dhexdhexaadiyahay, ma garanaysaa walaal? Wixii hore idinka dee idinku soo dhacay dee walaal wuu dhacay, wax dhacay uu ahaa. Marka wixii inaad hadda iska maydhaan weeyaan oo dadka dhexdhexaadisaan. Iminka meesha idinka odayoha, moogtahay? Matalan oo kale, Muuse intuu xilka hayay haddaad garab siin lahaydeen oo intaad mucaaradayseen haddaad odhan lahaydeen dee wax la qaban lahaydeen, maanta waxbuu qaban lahaa. Laakiin kow isagoo joogin baad mucaaradeen. Marka mucaaradadaasna dee walaal muuna marka idinka asaahilin, waayo qofka waa la qiimeeya, waxoogaa sanad baa loo kaadiyaa, labaa loo kaadiyaa. Laakiin idinku Garxajis waxaad ku bilowday ninku kursiga fadhiisaad mucaaradeen. Marka Ilaahay laga baqayo.
Arab kuwa munaafiqiin bay noqdeen.
Inaad waa been, waa been, waa been. 4-tii sane hore Muuse Bixi
May dee iyo dhegeysa dee waxaa
Mucaaradnimadu waxay bilaabantay markuu muddo kordhinta samaystay, uu doorashadii qaban waayey.
Ma bilaabin.
Markaasay mucaaradadu bilaabantay. 4-tii sano hore juuq looma odhan, beenta jooji dee. Beenta ku falaysaa.
May arday, iyo dhegeysa.
4 years lama hadlin Muuse Biixinaade. Labadii sano dagaalka Laascaanood ku qaaday, markaasaa dabeetana mucaaradadu ku bilaabantay uu doorashadii
May dhegeyso May dhegeysa wala qaali yar gala xogaa muudka yar gala
Ninkan wuxuu Sacad Muuse mehi, Garxajisna mehi uu ku yidhi. Marka ha u daaya.
Arab baan ahay buu yidhi.
Dee ha u daaya, ilaan labada midna maahe.
Marka Maxamedow,
Ciduu doonaba ha ahaadee, runta inuu ka hadlaa fiican, anagu runta baan ka saxaynaaye.
Ay dhegeysa dee.
Muuse maalinta soo qabsaa lagu bilaabay, waa xaqiiq wey taas.
War dhegeysa dee saaxiib.
Kaadiga horta kaadiga ha soo dhige Maxamed, hadalka waan qaybsanaynaay, waa in lawen ogeyn Muuse.
Maxamedow, marka walaal, horta de mucaaradnimadu de wax horta dee qofka u bannaan. Hadda anu mucaarad baan ila hadlayaa, ma garatay? Anuu maanta de waan rabay inuu Muuse soo baxo, laakiin de nasiibkiisa ka heliyo, muu soo bixin, ma garatay?
Arabo, maxaad codka loo siin ladiinaa u siinaysaan Muuse, ula jeclaanaysaan iyo Habara? Wal annagu miyaana cod miyaan inaan madaxweyne naga dhigtaan, miyaynaan walaala ku ahayn? Weliba mataana weeyaan baa layna yidhahdaa. Maxaa?
Horta dee Maxamedow, maaragtay, labada uur ka soo baxaan isku mabda ahayn, ma garanaysaa? Arab baa kula socda adiga, Arabna kan bay la socdeen, ma garatay? Wallaahi Axmed Dhagax dee, Axmed Dhagax dee idinkaa codka ku wada shubta dhammaantiin oo reer Wadani uu raacay codkoo dhan.
Muuse de waxoogaa una yar sarbeebe moogta baashi.
Reer Axmed Dhagax waan hambalyeynaynaa. Waxaa ajiibtay ballantii musharaxa amba madaxweynaha cusub. Innaguna waxaynu madaxweynaha cusub ka doonaynaa inuu wadadii Balligubadle 100-ka maalmood oo horeeya inoo dhammaystiro. Taasaynu doonayna.
War wadada Beleguud waxaa nooga fiican dadka walaalahoo ismidooba, ma garanaysaa? Maanta dee wadada loo dhisaxay noo malaynaysa.
Yaa is haysta? Yaa is haysta?
Dee inaga is haysana, inaga isku caloolfiyoobeen toddobadan wada dhashan calooshooda isu xaynay markan de xaqiiqan ka hadlayno, ma garanaysaa?
Maxaa is haysta? Maxaa nin walba ardo hawshaada qabso, maxaa inaga dhexeeya?
Mayda wax walba inaga dhexeeyo, wada dhalanay minayn lahayn mise maanta nagu soo noqot markaad shalay naga tegaysay ee lahayd harti baan ahay.
Xaashaaka lilah, weligay intaan mucaarad ku ahaa Muuse calan Soomaaliyeed ma qaadan.
Maydaan lahayn dadkii lahaa ma lahayn harti baanu nahay anagu.
Dee harti aad umaad garanaysaa, deegaan lama wadaagtaan, u deegaan baan la wadaagnaa harti dee.
Harti ma tihin, meesha asxaabtaa tahay.
War dee maya,
Maxaa harti ka dhigay?
Iyagaa Yuusuf inoo bixiyey harti, inagu maynaan odhan harti baanu nahay. Iyagaa inagu yidhi harti baa tiin oo shisheeyaa tiin oo Xamar baana geynaysaan oo cadowga gudahaa tiin, intaba iyagaa yidhi, inagu maynaan odhan.
Walaa kumana odhanine dadka dee
Iyagaa iska kaaga baxay harti dooro.
Horta de maanta inaad wixii ka bogsataan idinkaa xilka haya, ma garanaysaa? Alxamdulilah dhaha dee hadda waad haysataan waxaad u ordayseen, ma garanaysaa? Arday.
Ay aduu Arab baa tees ka fadhiiso, adiga maxaa kuwa kaa na'na'siiyey?
Hadda
Arab horta maxaa waalay?
Waan dhaqanaya hadda nin baan ahay, waan gubanaya lafteeda.
Muudgal, waad mahadsanta, hadalkii waan dhamaystay araba we mal muudgal.
Mayda walaal dee hadalkiina waxaad iminka ka dhigaysaa inaad idinku dad untihiin maga inaad idinku dad u talisaan u shafweyntihiin.
War Maxamed waa ku salaamay.
Dee hadalka markaad faantaan ana dee waa nin baan ahay dee waan kula mid baan ahay, ma garanaysaa?
Markaad arab nafaa gelaysa markaan faana somaa.
Ina u geli maxaad iga sarreysaa? Maad iga awood badan tahay, ma garatay?
Oo kooga kaftale waar soo dhaa Cabdikariinow. Cabdikariin
War waa ku salaamay caaqil qaxooda, waa ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay, dadkana waan wada salaamay. Warbaalkan annagaa sheegina xiniyahagaanu ku fuulay meeshan iyo xiniyahagaanu ku fuulay.
Kaa ninka Garxajis.
Kursigan adeer xiniyahagaanu ku fuulay. Cid ma garanaysaa meelaha wax ka soo tuurtuuraysa adeer waxa uma joojinayno, laakiin cadaalad baanu ku dhaqaynaa, cadaalad baanu ku dhaqaynaa, raganimaanu ku dhaqaynaa, Somaliland oo mida baanu ku dhaqaynaa, dadkaanu magarasay walaala baanu doonaya inaanu ka tagno. Laakiin haddii la yidhaa kursiga maxaad ku fuusheen adeer, xiniyaha iyo laandheeranimo Garxajis baanu ku fuulnay. Qofka intaasi deeqi weydo haddaanu kugu celcelinaynaa. Qoladan Garxajisna waxaa leeyahay cabsida badani ku jirta ee moodaysa kursiga in lagala noqonayo. War waxa weeye Muuse haddaanu intaa odhan muxuu odhan lahaa? Cabdiraxmaan Ciro haddii maanta laga helo boosisha kaa joogi lahaa intaasunbu odhan lahaa kursigii waan helay.
Hadal kula odhan lahaa Muuse miyuu banaanayd Cabdikariin?
Absolutely. Dadkan iyo cabsida iska saara dhan iyo waxay moodayaan kursiga lagala noqonayo.
Muxuu odhan lahaa?
War laandheeraa tiino meesha waxaan ku idhi xiniyihiina iyo laandheeranimadiina aad ku fuusheen. Eeg, xumaanna ma samaynaysaan.
Wallaahi wallaahi bilaahi talaahi baqa la baqanayo Somaliland loo baqanaya laynoo saaray.
Dee in adeer hadduu qofku naftiisa run sheegi waayo cid kale u sheegi maayo. Eeg hadda, laakiin anigu waxaan kuu ogahay adoo laandheeranimo iyo xiniyahaga ku fuulay, waxaan ku ogay inaad cadaalad haddana aad ka samaynayso Somaliland oo walaala aad ka dhigayso iyagoo iswada jecel aad doonaysa inaad ka tagtid
33 sano maxay madaxweyne nooga 33 sano.
Maya, dee ninka araba ka ninka arabeed ka xanaaqdaan jawaab inaad jawaab siisaan weeyaan.
Somaliland oo heshiis oo caalamka la heshiis marka marka in adeer eeg, anigu hadalka ma dheereeyo, laakiin waxaan ka soo qaataa gobadaan ka soo qaadaa amba ma garanaysaa hadalka nuxurkiisaan ka hadlaa.
Maxamed
Eeg adeer, meesha waxa weeye ma garanaysaa Somaliland baa la yidhaahdaa, qabiil baa lagu fuulaa, laandheerani baa lagu fuulaa, xiniyaa lagu fuulaa, intaasaanu ku fuulnay. Laakiin cadaalad iyo Somaliland oo mida ayaanu doonaya inaanu ka tagno. Cabdiraxmaan shaarkiisa cad buu fuulay, shaarkiisa cad oo cleanana daynu kaga dhadhacay buu doonaya. Aad baan kuu salaamay Maxamedow.
Waxqabadna wax qabto oo de hadhow uu sheego bar bannaan sida Muuse aanu kaga tegin.
Dee waaba Maxamed, waaba intaaba intuu meesha u yimi Ciro inuu ummaddan intuu wax u qabto ee ka shaqaysan ayuu doonaya ummaddan inuu shaqeeyo. Oo waxa weeye magarasay dhaqaalahooda yar ee soo gala inuu wax ugu qabto si transparency ugu qaybiyaa buu doonaya, hadday xil noqoto iyo hadday dhaqaale noqotoba wuxuuda ugu qabto. Somaliland oon la isku dul noolayn oo laakiin la wada noolyahay dee waa inuu ka tago intuu u yimi intaa weeyaan Ciro, annagaa idiin sheegayna, laakiin la dheeranimada laabta usii daayaniyo.
Waayo su-aashan ku weydiinaya waxa weeye
Oo laandheernimada markaad habar jecel lahay xoda siya maxaa idinku soo saari weyday keligii?
Inkaadi horta waan kusinaya hadalkaa, waan kusinaya. Waxaa jira laba reer baa iscaayaya, labadii reer ee xulufada ahaa ee iminka baasha ku kala tegey way iscaayayaan. Innaga maxaa ina dhex dhigay? Dad baad arkaysaa dhex yaacaya oo waxaan kula qola la soo safanaya.
Absolutely Maxamed, qodobkaas waa qodob muhiim ah inaad waad xasuusisay. War waxaa leenahay Garxajis niyow, labadan reer waa laba reer oo walaala, hadday iscaayayaan iyo hadday ishiidayaanba Eeg, labada reer bay udhaxaysaa. Garxajisow ka dhex baxa ilma adeerayaal haddaadna malqaysaan. Waxa weeye, ma garanaysaa, waxay isku hayeen, ma garanaysaa, iyaga ka dhexaysaa. Waa laba reero walaalaa, uma kala turjumi karno, way safgaranayaan, waa isku language, waa laba reer oo ma garanaysaa ayay isyaqaana. Adeer, Garxajisow ha dhex gelin, fursadi kaagama banaana. Haddii lagu yimaado loo kale heshiisi, waa meesheeda, waxaa tahay walaalkood baa tahay, waad heshiisinaysaa sidii lagu yimid. Laakiin in adeer ka dhex baxa waxa weeye
Inaad kula kaftan aan kula kaftanaya, inagaba way isugu keen tegi jireen. Ka waran inaguna maanta haddaynu isugu taga bilowno?
In adeer inagu taa ma naqaanin. Waanigi kuri landheer landheer waxaa ma yaqaano inuu qof dhabarka uu ka qaniino qof kale isagoo iska celinaya. In adeer inagu taa ma naqaanin inaanu dhabarka aanu ka dharbaaxno, laakiin waanu usoo badhaynaa qofka markaan doonayna inaanu waxyeelo. Waxa weye banaanka intaan istaagna baan ku dhahnaa, hebelo dee waan ku doonayaa, waana raganimo. Laakiin ta dhabarka la iska qaniinada ma naqaanin in adeer. Marka waxau leenahay waan ognay meesha la isku haysto waa caasimadii Hargeysa. Caasimadda raggii iska lahaa way joogaan, laakiin haddii ma garanaysa ay Rajeclo qaybtay ay ma garanaysaa ay ka degan tahay xaafaddaa kale, dee iyagaa is yaqaanaa. Laakiin xaafadda iyada ama dhinacaanu degannahay, Habar Jeclo raganimo iyo cisi iyo sharaf bay ku degantahay, cid wax yeeli kartaana ma jirto. Laakiin Garxajis waxaanu leenahay, adeer, idinku banaanka istaaga, labadan reer waxa u dhexeeya iyaga u dhexaysa. War waan ka baxay, Maxamed, in adeer waan ku
Warni anaa ku xigaan malanaya. Waxaan ku iri in anu yar baa ku darsan lahaa. Shalay markii ay Habar Awal iyo Habar Jecel isku codaynayeen ay israaceen, waxaad tidhahdeen jeegaan baad, waa jeegaan baad tidhaahdeen. Maantana waxaad tidhaahdeen markaa waxaad tidhahdeen waa la sukaaye tegey baad tidhahdeen. Eeg hadda waa la sukaaye tegayoo reer Habar Awal la yidhaa iyo Habar Jecel la sukaaye tegey. Annagu mana odhan Garxajis baa sukaaye, Garxajis iyo Habar Jeclaa sukaaye tegey malihi. Ee de wixii xifaaltana naga dhexeeya dee waa wax iska caadiya. Marka waxaad kelmadaada waxa ahayd annagu laandheeraanu hayno, way sukay tegi jireen. Maanta anaga miyaa la sukaaye tegay? Markaa su-aashu waa taas. Ilaan waa israacdeen, waa isku codayseene. Annagu maanaan qayriin, harti baanu nahay, maanaan
Meel walba ka ooyaya maryaha dhigtay ee naagihii maryaha
Horta dhegeyso, dhegeyso.
Miyaan ahayn kan meel walba ka ooyay calankii buluugkaa qaatay ee waxa
Calanka buluuga, calanka buluuga waa dhalinyaro, adaa kaga horreeyey, adaa kaga horreeyey.
Su'aal baad weydiisay, su'aal baad Sannadood baanu mucaarad ahayna, miyaanu aragtay meel aanu Soomaali weyn u caarnay cali buluugan aanu qaadanay?
Maya, idinka waa tusaale. Idinkaa u bilaabay, dhegeyso haya. Anagu maan arag calanka Soomaaliya, anaga kula hadlayo calanka Soomaaliya ka xanaaqa ma qaato.
Ma xaqiiqa hadal in adeer eeg.
Dhegeysatee, dhegeysatee.
Taagan eeg.
Inama yaroo meel TikTok oo xifaabta ka dhaxeeya ha ii sheegin. Hawlaha waa Somaliland iyagaa kaa jecel.
Calan blue waa qaadan, ma garanaysaa, laakiin isaaqnimadii waad ka baxdeen idinku, waad ka tagteen.
Isirkaaga waad ka baxday. Anagu habarsha hadday ku codeeyaan.
Arabna war Arab.
Horta dhegeysatee Maxamedow, aduna adi Maxamed baa la hadlaya, Maxamed waa isfahmaynaa.
Maxamedow, ninkana Arab ma aha ee waa maxay ahayd, waa nin Sacad Muuse ayuu Arab bay ku wada dhuumanayaan Sacad Muuse imaka.
Mushkilad ma waa Arab haddii Sacad soo noqon xitaa waa caadi, waa walaalkay, mushkilad ma lahayn.
Isbirowkaada in adeer waa caadi, waan wareysan doonaa oo qolama qoladii.
Qabiilkiisa dee isagaa sheegta, wuxuu yidhi Arab baan ahay. Hadduu Sacad Muuse yahay isagaa ceeb ku noqonaysaa. Nin qabiilkiisa ka cararay ma jiro adduunka, ma jiro nin qabiilkiisa ka cararay qabiilkiisa sheegta. Hadduu jirana dee suldaan baa ka kowa. Sultaan Bashayaha wuxuu lahaa arti baan ahay, oo iska dhici kartaa, laakiin nin Arabig odhan maayo Sacad Muuse laha, qabiilkiisu ku faanaya. Marka niyo siyaasaddu waxa weeye, anigu Habar Jira haddii u codeeyeen Garxajis wax ceeba kuma jiraan, waa iyaga ikhtiyaarka iskale. Shalay markay codeeyeen saasi leg, anigu waa sida aaminsanahay, laakiin dee uga bixi maayo, odhan maayo waa la sukay tegayoo gidaarada ma jiirayo. Laakiin annaga xisaabo kale iyo xifaarta kale naga dhexeeya, intaas wax mushkilada anta intaas ku gabagabeynaya.
Waaye kaalay, iminka shanta sane dambena xaggaad soo joogtaan? Meel iminkaaba nafteeda ka baxdee, shanta dambe xaggaad joogtaan? Meel allaale meel ku qorantiin ma jirtee.
Meesha dambe iyada hala gaaro, taas iyada wax xag Ilaahay ku maqan, shanta sane lama gaarinayo.
Miyna Kaahin baad dilaysaan talow? Ina Kaahin baad sunaynaysaan?
Maya, anu taa odhan maayo inanka inta intaad ka jeclaatay sida, laakiin waxa weeyaan 5 sano wala islama gaari maayo, waayo hawsha doodaan baan arkayaa moogta. 5 sanaba, 5 sanaba ugumanaan talagelin geemka yaga, 2 sano ugu talagalay ama 3 sano.
Waraaya kii berigii hore maaha.
Wareede, wallaahi qol halkan anaa soo mara, waxay lahaayeen sidii aanu Siinaayo sumaynaan u sumaynaynaa aan u falnay ayaan kana fadhiisanaynaa bay lahaayeen wallaahi qol.
Hadalka waaye, waxaan siinaya Muna, inantaa Muna la yidhaa, Muna malaa emay soo dhowow.
Maaha, waa mayracay waran.
Haye, ma noo soo gaabiseen?
Waxaan kuuriyey, waxaan la yaabanahay reerkii yaa ilmaadeeraday fariidadii lacagta lahaa, laandheerayaashii reer magaalka ahaa, Arab bay sheeganayaan maanta, Arab Sheekh Isaxaaq. Marka wallaahi dee mucaaradkiiba mucaarad baan weli ku jirnaayo, arda hadda nagu lahayd mucaaradnimada ka baxa, ma garan. Marka sidaan wax iska celin baan leenahay, wuxuu iska celiya, wuxuu iska celiya. Marka wallaahi waxaan leeyahay reer Kulmiyow, inaadeerayaal soo dhawaada. In maxay hayday weliba dee reerkan hadda qaylinaya calankii buluuga bay qaateen. Hadda waxaynu odhan jiray calanka buluuga qaadataa, Soomaali weyn weeye, wuxuuna geynayaa Ciro, waa wuxuuna geynayaa Soomaaliya, lacag buu Jabuuti kasoo qaatay, lacag buu Soomaaliya kasoo qaatay. Hadda islaamihii iyo odayaashii kulli waxay wada qaateen.
Laakiin maqlaan ma rajeynayna, ku soco.
Haa, markaan waxaa leeyahay in adeerayaal, maxay ahayday, calanka Soomaaliya iska dhiga, dalku waa dalkiinii, maxay ahayday, soo dhawaada. Annagu xabad marka mudaharaadan lama dhacayno, soo dhawaada baan leenahay. In cuqdadana iska saara. Maxay ahayday, laba madaxweyne Habar Awal soo maray, wax dambe inima harin. Hadda Habar Jecladii baa rabta inay mar labaad madaxweyne noqoto markaan annagu ka degno, kadibna ciidagalihii baa raba, marka Arabkiina waa rabaa. Marka isdejiya aan leenahay. Hadda waqtigiina ma dhowa, 30 sano ama 40 sano kadib ayaa kursi